إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. إله mahad iskale, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Insha Allah maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa darsi aada iyo aada qiimo iyo ahmiyad gaara u leh. Waxaan ka hadli doonaa, haddii uu Ilaahay yiraa, khuliqa ama akhlaaqda qofka muslimka laga rabo ayaan ka hadli doonaa, haddii uu Ilaahay yiraa. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaan ka hadli doonaa maanta, haddii Ilaahay yiraa, alakhlaaqu almashruucatu likulli muslimin wa muslima, akhlaaqda la sharciyeeyey ee diinta Islaamka ay sharciyeysay ee qof kasta oo muslima laga rabo inuu yani ku noolaado ama akhlaaqda laga helo ayaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yiraa. Darsigan tixana ayuu inoo ahaan doonaa si insha Allah aan ummadda muslimiinta ugu baraarujino meel walbay caalamka ka joogaan in qofka muslimka ah looga baahan yahay akhlaaq oo Ilaahay uga baahan yahay inuu ku noolaado. Lianna maxaa yeelay koonka Ilaah ayaa abuuray iyo waxa ku suganba Ilaah ayaa abuuray jalla sha'nuhu. Ilaahay koonkan wuxuu ugu talagalay qofka muslimka ah inuu dabeecad ku noolaado. Dabeecadaha qofka muslimka laga rabo oo Ilaahay uga baahan yahay inuu ku noolaado waxayna baray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabeecadaasaan rabnaa inaan ka hadalna, hadduu Ilaahay yiraa. Alakhlaaq, alakhlaaq jamceedu waa khuliq, jamceeda marka la jamciyo waa khuliq. Aladaabu wasuluuku alxasan. Alakhlaaq carabiyad ahaan waxaa lagu sheegay aladaabu wasuluku alxasan, dabeecadda qofka muslimka laga rabo. Dabeecadda qofka muslimka laga rabo midda koowaad waxa ay tahay waa asidqu. Asidqu, dabeecadda qofka muslimka ah laga rabo uu Ilaahay kaga baahan yahay inuu qofkaasi adduunka dusheeda kula noolaado, dabeecadda ugu horeyso waa asidqu, waa run. Qofka muslimka waa inuu ku sifoobaa dabeecadda ah runbadni, runta inuu ku sifoobaa. Lianna maxaa yeelay yani runta waxay tahay waa mid badbaadisa qofka la saaxiiba. Runta way badbaadisaa, halka beenta qofka la saaxiibana ay halaagta. Runta waxaa laga rabaa qof kastoo muslima inuu daa'imo, uu dabeecad iyo akhlaaq ka dhigto ayaa laga rabaa. Leanna maxaa yeelay runta waa mid wax badbaadisa. Bulshada afar qeyb ayaa muhiim u ah. Afartaa qeyb waxaa laga rabaa afartaa qeyb inay runta daa'imaan si dadka ay barbaarinayaan ay ugu qaataan runta. Qeybta koowaad ee bulshada ugu muhiimsan waa waalidiinta. Waalidiinta waxaa laga rabaa ubadka ay barbaarinayaan mar walbaba inay waalidiinta ubadkooda kula hadlaan kelimad run ah oo mar walbaba runta ka muuqato, si ubadka ay barbaarinayaan ay u ahaadaan beri kuwa ayagana waalidiintooda runta u sheega. Waalidka meel walbuu joogo ubadkiisa mar walbaba waa inuu kelimada runta ah kula hadlaa, uu ka ilaaliyaa kelimada beenta ah, si ubadkaaga berri hadduu Ilaahay yiraa uu asina runta kugu sheego. Bulshada qeybta labaad ee laga rabo inay ayagana runta daa'imaan ay runta hayaan waa macalimiinta. Lianna maxaa yeelay ubadka iskuulka ugu horeeya ama madrasada ugu horeeya ay soo marayaan waa waalidka, madrasada waalidka. Madrasada waalidka markay kasoo gudbaan waxay usoo gudbayaan macalinka ayay usoo gudbayaan. Bulshada qeybta labaad ee ugu muhiimsan waa macalimiinta.
Macallimiinta waxaa mar walba laga rabaa ayagana inay daa'imaan ay ardaday waxbarayaan runta mar walbaba kula hadaaqaan, kula hadlaan, si ardaygooga beri uu runta ugu sheego. Bulshada qeybta saddexaad ee mar walba laga rabo inay runta daa'into, afkooda mar walba kelimada kasoo baxaysa ay ahaato kelimad runa, waa madaxda. Madaxda waxaa laga rabaa mar walbaba, saacad walbaba, xilli kastaba in ay runta daa'imaan, ay runta ku hadlaan, si berito dadka ay xukumaan ama hoos yimaada ay u noqdaan dad ayagana runta u sheega. Bulshada qeybta afraad ee laga rabo inay runta daa'imaan waa ganacsatada. Ganacsatada waxaa laga rabaa ganacsigooda inay ka run sheegaan, mar walbaba ay runtaa ku taagnaadaan, si ganacsigooda uu barako u lahaado, uu ugu barakoobo. Haddii bulshada afarta qeyb aan ka soo hadalnay ay runta ku taagnaadaan, insha Allah waxaa la heli doonaa Ilaahay idinkii bulsho wada nadiifa oo fiican. Qeybta koowaad waxaan dhahnay waalidiinta, qeybta labaad macalimiinta waa inay runta daa'imaan, qeybta saddexaad waxaan dhahnay madaxda waa inay runta daa'imaan, qeybta afraad ee bulshada waxaan dhahnay waa ganacsatada oo mar walba ayaga laga rabo in ay runta daa'imaan, si Ilaahay ganacsigooda, xoolahooda ugu barakeeyo. Dabeecadda labaad ama akhlaaqda labaad ee qofka muslimka ah loo jideeyey inuu ku noolaado intuu adduunkan joogo waxa ay tahay alamaana. Waa inuu ammaanada ilaaliya. Subxaana Allah, qofka muslimka waa inuu yahay qof ammaanada ilaaliya. Ammaanada waa inuu ilaaliyaa. Waalidiinta waa inay ammaanada ilaaliyaan, ammaanada dhowraan, ammaanada ilaaliyaan. Macalinka sidoo kale ammaanada waa inuu ilaaliyaa, uu guta, uu dhowraa, si rasmiga u dhowraa. Sidoo kale madaxda waa inay ammaanada wax lagu ammaanaystay ee ammaanada ilaaliyaan. Sidoo kale ganacsatada waa inay ammaanada ilaaliyaan. Mar walbaba dabeecadaha ama akhlaaqda looga baahanya qofka muslimka waxaa mar walbaba tusaalahaan usoo qaadan doonaa afarta qeyb ee bulshada ugu muhiimsan. Hadday ilaaliyaan akhlaaq kasta aan ka hadalnay, insha Allah waxaa la heli doonaa jiil ama bulsho wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo adduunyadan ugu dul noolaato siduu Ilaahay raalli ugu yahay, aakhirana Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa ku hesho. Akhlaaqda koowaad waxaan ku sheegnay asidqu. Akhlaaqda labaad waxaan ku sheegnay alamaana, amaanada in la ilaaliyo. Amaano midda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee qofka muslimka laga rabo inuu ilaaliyo waa Ilaahay wuxuu nagu ammaanaystay, ammaano inooga dhigay kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ammaanada yacni cir iyo dhul iyo buuro ayaa diiday. Marka diiditaankay diideen ma ahan diiditaanka Ibliis diiday lacnatullahi caleyh. Diiditaankooda waa diiditaan ay ka cabsadeen inay xilkaa gudan waayaan, sidaa ayay u diideen. Laakiin bini aadan insaan ayaa qaaday, wuxuuna ahaaday dulmilow jaahil badna ah ayuu ahaaday. Qofka muslimka waxaa laga rabaa ammaanada inuu dhowro, kelimada laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam inuu ilaaliyo. Sidee u dhowraya kelimada? Waxna waa ina faraysaa, waxna waa inaga reebaysaa. Qofka muslimka waxaa laga rabaa kelimada waxay fartay inuu fartoomo uu qaato, waxay ka reebtana inuu ka reebo ayaa laga rabaa. Kelimada hadduu si rasmiya, si sax ah uu ammaanada u dhowro oo u ilaaliyo, wuxuu helayaa qofka muslimka Ilaahay naxariistiisa iyo barakaadkiisa ayuu helayaa. Amaanada akhlaaqda labaad ee qofka muslimka laga rabo waxaan kusoo sheegnay alamaana. Macalinka waa inuu ilaaliyaa amaanada, lianna maxaa yeele ubadka uu waxbarayo ammaano ayay ku yihiin. Waalid ayaa kusoo waa lagu ammaanaystay in yacni si sax ah, si cadaalada uu wax u baro, ammaanadaas u guto sidii Ilaahay yacni ugu talagalay inuu u guto. Madaxda sidoo kale waxaa lagu ammaanaystay, bulshada ayaa lagu ammaanaystay in ammaanada ay si fiican ayagana u gutaan, u ilaaliyaan, si ay u helaan Ilaahay naxariistiisa, barakadiisa, futuuxaadkooda, xilka ay hayaan Ilaahay ugu fududeyn. Qof kastoo madaxa waa inuu ammaanada ilaaliyo oo uu dhowraa. Ammaanada Ilahay waa inuu dhowraa, ammaanada yani dadka kalena waa inuu ilaaliyo oo u dhowraa. Akhlaaqda saddexaad ee qofka muslimka laga rabo inuu ku noolaado yacni waa alcafaafu, dhowrsanaan. Alcafaafu, qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof dhowrsan, waa inuu ahaadaa. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu dhowr, yani indhihiisa inay dhowrsanaadaan, uu ku fiiriyo oo keliya meeshuu Ilaahay raalli ka yahay. Lianna maxaa yeelay waa lagu weydiin doonaa, waa lagu su-aali doonaa. Araggaaga meel walbay ku dhacaan malaa'ig ayaa Ilaahay ugu talagalay Qori doono, yacnina maalinta qiyaamana waad la kulmi doontaa. Sidoo kale qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu dhowro dhegihiisa, wax ay maqlaayaan waa inuu dhowro oo uu ilaaliyo, uu maqlo wuxuu Ilaahay raalli ka yihiin. Dhegaha yacni waa in yacni ilaalisa dhegahaaga, ilaali, waa xubnaha ugu qaalisan ee Ilaahay ku siiyey. Mar walba dhegahaaga waxaa ku maqashaa waxay Ilaahay raalli u ka yahay, wax wanaagsan ku maqal, indhahaaga wax wanaagsan ku arag. Sidoo kale qofka muslimka waa inuu ahaado qof dhowrsan ou dhowro, waa inuu dhowro xubintiisa taranka ah, waa inuu dhowraa oo Ilaahay meesha ugu talagal u xalaala uu la aadaa. Lianna fiiri, xataa islaamka waa diin yani qofka muslimka yani dantiisa iyo maslaxadiisa unbay yani ku hagaysaa. Yani alislaamu yaclaa walaa yuclaa, islaamka ayaa sareeya, lagama sareeyo. Diintan islaamka Ilaahayna siiyo waa diin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, oo qofkii qaatana adduun iyo aakhiro uu ku badbaadaya. Wuxuu ku helayaa badbaado adduun iyo badbaado aakhiro. Bal qodobka aan fiirino ee akhlaaqda saddexaad ee qofka laga raba aan ku sheegnay, dhowrsanaan, alcafaafu, inuu qofka muslimka yahay qof dhowrsan, inuu yahay uu dhowrsanaado. Qof dhowrsan waa inuu ahaadaa. Indhihiisa waa inay dhowrsanaadaan, afkaaga waa inuu dhowrsanaado, carabkaaga, dhegahaaga waa inay dhowrsanaadaan, xubnahaaga waa inay dhowrsanaan. Qof dhowrsan waa inaa ahaato. Leanna maxaa yeele haddii aad yacni dhowrsa intaa, culummada waxay dheheen qalbiga waxa uu leeyahay afar albaab ayuu leeyahay. Afartaa albaab haddaa ilaaliso, qalbigaaga waxaa la rajaynayaa inay galaan yacni wax wanaagsan inay degaan ayaa la rajaynayaa. Albaabka koowaad ee wax u gudbiya qalbiga, wax u gudbiya waa indhaha, aragga. Indhaha waxay arkaan ay daa'imaan aragtidooda qalbiga ayay degaan, halka ayay u gudbayaan. Dhegaha waxay maqlaan ee mar walba dhegaystaan marka qalbiga ayay u gudbayaan. Sidoo kale carabka wuxuu ku hadlo oo mar walba joogteeyo uu daa'imo qalbiga ayay u gudbayaan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay xubin ayaa jirka bini'aadanka ahaatay, hadday xubintaa hagaagto jirka oo dhan wuu wanaagsanaanayaa. Alaa wahiya alqalb, taasina waa qalbiga. Qalbiga hadduu wanaagsanaado uu hagaago, waxaa la rajaynayaa insha Allah qofka jirkiisa o dhan, xubnihiisa dhan inay hagaagi doonaan, oo labadiis mustaqbalba, mustaqbal adduun iyo mustaqbal aakhir u hagaagi doonaan ayaa la rajaynaya. Marka qof kastoo muslina iyo nafteyda iyo naf walba muslina waxaan kula dardaarmayaa in akhlaaqda la ilaaliyo si loo helo naxariista Rabbi, si loo helo adduun iyo aakhira u badbaadnaba, si loo helo bulsho wanaagsan oo yacni iidan istixgelisa, isxaq dhowrta, meel walbay joogtana yacni wax isku qabato, wax isku tarta, si loo helo. Akhlaaqda yacni afaraad ee qofka muslimka laga rabo maxay tahay? Akhlaaqda afaraad ee qofka muslimka looga baahan yahay inuu ku noolaado waa alxayaau. Qofka muslimka waa inuu ahdaa qof xishood badan. Subxaan Allah, qofka muslimka waa qof xishood badan. Yacni wuxuu ka xishoonayaa, yacni xishoodka wuxuu ku saacidayaa qofka mar walbaba inuu dhowrsanaado, dhowrsanaanta ayuu ku kaalmeynaya. Qofka muslimka waa qof xishood badan. Akhlaaqda shanaad ee qofka muslimka laga rabo maxay tahay? Waxay tahay akhlaaqdaasi alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qofka muslimka akhlaaqda shanaad ee laga rabo inuu lahaado, uu ku sifoobo, waxa ay tahay waa inuu ahaadaa qof mar walbaba wanaagga faray, xumaanta reeba. Subxaan Allah, meesha qofka muslimka waxaa ka soo gelaya uu ka lahaanayaa sifadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wadaaciyan ila Allah, nebiga daaci ayuu ahaa, dadka wuxuu ugu yeeray ilaa xaggii ayuu ugu yeeray. Qofka muslimka waxaa laga rabaa meel walbuu joogo, xaalad kastuu ku sugan yahay, inuu ahaado qof wanaagga fara, dadka wanaagga faro, xumaantana reeba waa inuu ahaadaa. Haddii intaana laga waayo, waxaa dhumaayaba akhlaaqda hadda aan ka hadlayno dhan way dhumayaano, maba la arkayo. Dadka waxaa laga yaabaa bilaa akhlaaq inay soo baxaano. Hadday dadka bilaa akhlaaq soo baxaanna, waxaaba dhacdaba Ilaahay caradiisa inay soo degto ayaa laga yaabaa. Marka qof walba muslina waa inaad sifadaas qaadataa, waa inaa ahaataa qof wanaagga fara, xumaantana reebo, waa ina ahaataa si Ilaahay kugu naxariisto. Wanaagga oo la faro, xumaanta oo la reebo, waxaa lagu helaa Ilaahay gargaarkiisa, Ilaahay naxariistiisa ayaa lagu helaa. Qofka muslimka waa inuu ahaadaa daaci, waa inuu ahaadaa qof yani mar walba u taagan oo dadka wanaagga faraya. Waalidka waa inay ahaadaan kuwo wanaagga fara Ubadkooda waa inay ahaadaan waalidiinta. Sidaa ayaa looga baahan yahay waalidka, waa inay ahaadaan kuwa ubadkooda wanaagga faro, xumaanta ka reeb waa inay ahaadaan, si birita ay u helaan yani owlaad baari u helaan. Macalinka sidoo kale waa inuu ahaadaa qof ardada wax baraayo, wanaag waa inuu faraa, xumaantana uu ka reebaa, si birita loo helo madax wanaagsan. Si loo helo madaxda waa inay ahaataa dadka waa kuwo wanaagga fara, xumaanta reeba, si ay u helaan dad fiican ay maamulaan. Madaxda waxaa laga rabaa meel walbay joogto, qofka hadduu Ilahay madax ka dhigo oo mas-uul kaa dhigo, waa ina yacni aad ahaataa ku sifowdaa qof yacni wanaagga fara, xumaantana dadka ka reeba waa inaa ahaataa. Sifadaas hadaa qaato, waxaa la rajaynayaa in adigana Ilaahay kuu naxariisan doono, inta kalena Ilahay u naxariisanayo ayaa la rajayn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa akhlaaqda yacni lixaad ee qofka muslimka laga rabo. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo, uu lahaado akhlaaqdaani oo lixaad u ah ashajaaca, geesinimo. Qofka muslimka waa qof geesi, subxaana Allah. Qofka muslimka waa qof geesiya, maa yakhaafu ila Allah, wax kale kama cabsado Ilaahay maahane, cid kale kama cabsado, Ilaah unbuu ka cabsanaya. Qofka muslimka waa qof geesiya, Rabbi maahane cid kaleo ka cabsanaya maaha. Geesinimada yaxni haddaan fiirino Soomaalidayna si aan u fahna maahan, yani waxaan dhahnaa geesi, waxaan dhahnaa qofka yacni wax walbaba ama xaq ahaadaan ama xaqdarro ku ordo, ku digdigeeya oo soo qaataan geesi dhahna. Sidaa ma ahan. Geesinimada waa sidii yacni diinta Islaamka ee noo jidaysa eena barta, taasaa geesiya. Geesinimada la sheegaya waa midda uu Islaamka raalli ka yahay, uu ogol yahay raba inaad qofkaasi, qofka muslimka qof geesi oo xaqa kama gambado, wuu sheegaa xaqa runta ah meel walbuu joogo, xaalad kastuu ku sugaya. Diinta Islaamka waa nin si run ah iyo si dhaba u faafiya, xaalad walbuu ku sugaya. Geesinimada taasaa kow ka ah. Akhlaaqda toddobaad ee qofka muslimka la raba inuu lahaado waxa ay tahay alkaram, alkaramu. Qofka muslimka waa qof deeqsi ah, deeqsinimo. Qofka muslimka waa qof deeqsi ah, ma ahan muslimka baqiil. Subxaana Allah, qofka muslimka waa deeqsi. Ilaahay wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay qofkuu baqiilnimo ka ilaaliyo, dadkaas kuwaas ayaa liibaanay. Baqiilnimada waa shay xun. Muslimka waa qof deeqsi ah oo qofka walaalkii ah waxa uu ka yani uu ka fadaa'il dheeraad yahay wax siiyo oo wax ugu qabta, ma ahan qof baqiila. Muslimiintana bal fiir ilaa yani sifaadkaas oo dhan aan ka soo hadlnay, waa sifaba sifada kale way ka fiican tahay, wayna ka sii wanaag badan tahay. Subxaana Allah, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tahaadu taxaabu, war wax isku hadiyeeya aad isjeclaataane. Jaceylka waxuu ka imaanayaa dadka muslimiinta inay wax isiyaan, wax isku hadiyaan ayuu ka imaanaya. Marka aan ku dadaalno sifadaas toddobaad iyo sifo walbaba aan ka soo hadalno, qofka inuu ku sifoobo nafteeda ay kamid tahay iyo nafta qof kastoo muslima inuu lahaado sifooyinkaas. Sifada toddobaad waxaan dhahnaa waa alkaram. Sifada sideedaad alwafaau, oofin, ballamaha in la oofiyo. Qofka muslimka waa inuu oofiyaa ballamaha, ballanta waa inuu oofiyaa. Waalidka waa in ubadkooda ballamaha ay ka qaadaan u oofiyaan. Ubadka markay yar yihiin maskaxdooda waxay leedahay memory aada u fiican, keydkooda wuu fiican yahay, wax walba dhacdo walba way keediyaan. Waalidka waxaa laga yaabaa ubadkiisa inuu ka qaado ballamo badan oo waalidka ay ka tahay ubadka iskaga reeb, laakiin ubadka uu qabanayo oo xasuustiisa ku haynayo. Haddii waalidka ballamahu ubadkiisa ka qaado u oofin waayo, hadhowta waxaa dhacayso, Ilaahan ka magangelinay, in ubadkii iyagana ballantii waalidka u oofi waayeen, dhibaata ayaa meesha ka dhalanaysa. Waalidka marka maxaa la rabaa? Waalidow, waa inaan ku sifownaa yani sifadan oofinta ballamaha, inaan oofino ilmaha ballamahan ka qaadno, waa inaan oofinaa. Macalinka sidoo kale waa inuu u oofiyaa ballamahu ardadiisa ka qaadayo, waa inuu u oofiya oo ballantuu qaadayo, haba yaraato ha weynaato, markuu ballan ka qaado inuu u oofiya. Sidaas ayaa laga rabaa si biri ardayda macalinkana ay ballamahay ka qaadaan uga oofiyaan. Madaxdana maxaa laga rabaa? Ballamahay ka qaadayaan shacabka iyo bulshada inay u oofiyaan, si iyagana shacabka ballamahay shacabkana biri madaxda ballanta uga oofiyaan. Sidaas ayaa laga rabaa si loo helo yacni dad isjecel oo walaalo ah.
Oo adduunkan ku noolaada, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa ku noolaada, aakhirana yani Janatulfirdows alaclaa Ilaahay abaalmarin uga dhigo. Waayo lianna maxaa yeele adduunkana nolol ayaan ku rabnaa, aakhirana nolol aan ku rabnaa. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa mar walba dhahay ku ducaysta: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Dadkaasuu Ilaahay ammaanay. Ilaahw adduunkan wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii. Dadka ayuu Ilaahay ammaanay. Marka qofka muslimka wuxuu Ilaahay yani ka rabaa in akhlaaqdan uu lahaado oo adduunyadan intuu joogo inuu yani si wanaaga iyo barwaaqo iyo bashbash ku noolaado, aakhirana markuu tago Janatulfirdows alaclaa barwaaqo midaan ka weyn uu ku noolaado. Sidaa ayuu Ilaahay ka doonayaa qofka muslimka. Ganacsatada sidoo kale waa inay ahaadaan kuwa ballamada oofiya, ballamada oofiya oo ku dadaala si ganacsigooda ugu barakoobo, barako ugu lahaado. Yani ganacsiga yani mar walbaba waa inuu ahaadaa mid barakaysan, barakada Ilaahay la socota waa inuu ahaadaa. Sidoo kale akhlaaqda yani sagaalaad ee qofka muslimka laga rabo inuu lahaado waa inay ahaataa akhlaaqda xusnuljiwaari, wanaajinta deriska. Qofka muslimka waa inuu deriskiisa wanaajiya. Subxaan Allah, deriska waa inuu wanaajiyaa. Ha, waan ognahay yani axaadiista ku soo arooray ka hadalka deriska. Waan ognahay in Ilaahay iyo rasuulkiisaba sala Allahu calayhi wasalam deriska yacni xuquuqdooda meel yacni sarraysa u geeyeen. Insha Allah qodobadan mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, laakiin hadda si guud ayaan ugu sharaxi doonaa. Qofka muslimka waxaa laga rabaa xusnuljiwaari, oo ah inuu yacni wanaajiyo deriska, inuu wanaajiyo ayaa laga rabaa. Subxaan Allah, waalidka yani waa inay ubadkooda baraan in deriska la wanaajiyo. War waalidow, ubadkaaga bar dadka deriska inay wanaajiyaan, bar, uga sheekay fadaaisha ay leedahay wanaajinta deriska, uga sheekay xuquuqda deriska, uga sheekay Ilaahay si markaasi yani barakadiisa loo helo. Yani haddaan Ilaahay amarkiisa qaadano, yani barakada Ilahay ayaan helaynaa, naxariista Ilaah ayaan helaynaa. Ilaah yani dhexdeena wuxuu soo dhexdhigayaa yani inaan isjeclaano iyo ayuu Ilahay dhexdeena soo dhexdhigayaa. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa in ubadkooda ay baraan, uga sheekeen mar walba xuquuqda ay deriska ay ku leeyihiin ayaa laga rabaa. Subxaan Allah, sida ayaa laga rabaa si aan u helno ubad yacni deriska wanaajiya si loo hela. Bulshada oo dhan qeybaheedoo kala duwanna waxaa laga rabaa in yacni deris wanaajinta dib aan usoo celino. War walaalayaal, Ilaahan ka cabsano. Yacni adduunyadan martiaan ku nahay, qof walba waqti ayuu joogayaa, wuu ka tegayaa, deriskan waa laisweydiin doonaa. War deriskaaga ilaali, war deriskaaga dhowr, deriskaaga wanaagaaga ha gaaro. Muslimka ma ahan qof yacni caniida, madax adag maahan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey saxaabta, yani la weydiiyey: "Muslim waa kuwe? Muslim waa kuma? Man huwa muslim?" Nabigu wuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wayadihi." Muslim waxaa la dhahaa qofkay muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. War carabkaagii gacantaada ha laga nabadgalo, war carabkaaga gacantaada ha laga nabadgalo. Dadka deriskaaga carabkaaga ha ka nabadgalaan, gacantaadana ha ka nabadgalaan. Haddii intaa yani laga nabad helo, adigana waxaad naqanaysaa markaas insha Allah deris wanaagsan ayaa naqanaysaa. Subxaana Allah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabta wuxuu weydiiyey: Man huwa muflis? War muflis waa kuma? Asxaabta waxay leeyihin: "Waxaan u naqaanaa muflis qofkaan dahab iyo diinaar lahayn." Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Kaa ma ahan. Qiyaamo waxaa imaan doono qof salaad badan, soom badan, sadaqo badan, wanaag badan wata ayaa imaan doono. Markuu halkaa yimaado, banka qiyaama ayaa lagu qabsan doonaa." Yacni Ilaahay waa cadaalado, dad ayaa ku dhegi doono Ilaahay, yacni ay ku dacwi doonaan: "Ilaahay kan maalinow i caayay, maalinuu i qadfay, maalinuu i dhibaateeyey." Yani ajarkiisa, wanaagiisa dhan waxaa la siin doonaa dadkii oo dhibaateeyey ayaa la siin doonaa. Dadka xumaantoona waa laga soo qaadi doonaa, asiga ayaa yacni lagu soo wareeji doonaa. Sida ayaa naarta lagu geyn doonaa, walcayaadu billaah. Muslimiinta meel walbay joogaan, nafteeda iyo naftoodaba waxaan u yani ku boorinayaa inay wanaajiyaan, ay isku dardaarmaan deriska wanaajintooda, deriska walaalahood ay dhowraan, xuquuqdooda ay dhowraan, waxay siin karaan ay siiyaan, waxay ay qaban karaan ay u qabtaan, shartoodana ay ka ilaaliyaan. Insha Allah waxaan u gudbaynaa ka hadalka aan ka hadlaynay akhlaaqda 10aad ee qofka muslimka laga rabo: musaacadatu dawil xaajaati xasba maqdira. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu kaalmeeyo, uu caawiyo, yacni qofka danta iyo xaajada ay hayso inuu kaalmeeyo inta uu awoodo inuu kaalmeeyo. Subxaan Allah, qofka muslimka waa qof kaalmeeya.
Qofka yacni danta iyo baahida haysa waa qof u gargaara, ee ma aha walaalkii oo dhiban ama qof dhiban inuu arko inuu iskaga tago, iskaga carara ma aha, ama uu dheg yani u dhigi waayo. Qofka muslimka waxaa laga rabaa meel walbuu joogo in yacni uu ku sifoobo inuu yahay samafale. Subxaana Allah, samafale waa ina ahaataa. Haa, Ilaahay samafalaha wuu jecel yahay, aad ayuu u jecel yahay Ilaahay samafalaha, yani adduun iyo aakhiraba nolol fiican ayuu siiyaa. War aan naqano samafalayaal, aan naqano dadka dhibaataysan ee dhibka haysto aanu gargaarno. Maanta muslimiinta waxaan arkaynaa in marmarka qaarbo dad aan muslimiin ahayn ay dhahayaan hay-adaha samafalka inoo soo ordaayo, hay-adahaan muslimiin ahayn yani ayay yani waxay ka sugaan maciin iyo garab ka sugaan. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka inuu yani qofka muslimka walaalkii uu garab qaban waayo ama uu samafal ka heli waayo. War subxaan Allah, war Ilaahay aan ka cabsanno, war aan isku samafalno, dabeecadahan dabeecadda aan ka dhigano. War diinteena Islaamka waa diin Ilaahayna siiyey, diinteena waa diin caalamku dhan Ilaahay ugu talagalay. Alislaamu yaclaa walaa yuclaa calayhi, Islaamku wuu sarreeyaa, war lagama sarreeya. Diintan Ilaaha ku siiyey, waa Ilaaha kugu talagalay, nasiibaad leedahay. Nicmooyinka Ilaahay bixiyo, nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay uu dadka siiyo waa nicmat alislaam waliimaan. War diintan Ilaaha ku siiye, mar walba qaado siduu Ilaahay ugu talagalay u qaado, si aad u badbaado adduun iyo aakhira aad u badbaado. Waxaan ka hadli doonaa akhlaaqda 11aad ee qofka muslimka laga rabo ayaan ka hadli doonaa. Qofka muslimka akhlaaqda 11aad laga rabo waxa ay tahay annazaahatu can kulli maa xarama Allah. Subxaana Allah, akhlaaqdaas ugu dambeyso qof walbuu fiiri. Waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu ka fogaado, uu ka dheeraado wax kastoo Ilaahay kaa xarimay oo kaa reebay. Ka fog, ka har, waayo Ilaahay maslaxadaada iyo dantaada asaa yaqaan. Lianna maxaa yeele Ilaahay waa khaaliqeyna, asigaana abuuray, wax noo wanaagsan adduun iyo aakhiraba asaa garanaayo. Ilaahay yacni talooyinkoona siiye, wuxuu naga reebay waa wax danteena ku jirto. Tusaale ahaan qamro ayaana laga reebay. Qamrada waa aragtay dhibkii darkay leedahay. Wax kastoo muqaadaraada ee diinteena naga reebtay wuxuu dhib u yahay yacni nolosheena xag yani ayuu dhib u yahay, si toos sidaan toos ahaynba. Ilaahay wuxuu naga reebay zinada ayuu naga reebay. Zinada waa aragtay dhibaatay leedahay, qofka u bareero yacni waxa ugu soo horeeya ee qofka la kulmayo cudurro ayuu la kulmayaa. Diinta Islaamka waa diin yani waa diinu naseexa, waa diin Ilaahay ugu talagalay caalamkan intuu Ilaahay adduunyadan ay yani ay jirto in diintan lagu dul noolaado ayuu ugu talagalay. Qofka muslimka waa inuu ku sifoobaa oo u ahaadaa dabeecadda ah wax kastoo Ilaahay kaa reebay waa inaad ka reebtoonaataa oo yacni ka hartaa. Ilaahay wuxuu kaa reebay ka har, si aad liibaantaada adduun iyo liibaantaada aakhiraba u heshid.